Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba khiyaarta wada naga dalacanaysay, halkani waa Mareeg Media. Waa habeennimo Talaadaha ay soo gelayso Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2021-ka bishii labaad 9-keeda. Wararkeena ugu door karoonin caawa idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ka jartay lacagtii ay ku tabarrici jirtay dalkaasi Falastiin, Suudaan iyo Itoobiya oo weli ku hardamaya xuduudka u dhexeeya labada dal, kulan deg deg ah oo yeesheen golaha musharaxiinta ee mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, Midowga Yurub oo ugu baaqay ciidamada Eritrea inay si dhaqsaha uga baxaan gobolkaasi Tigrey, ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiyey oo iska fogeeyey inay qeyb ka yihiin deganaansho la-aanta ka socota gudaha Soomaaliya iyo doorasho la-aanta ka dhacday halkaasi. Maxaa ka soo baxay Villa Soomaaliya? Wararkaasiyo qodobo kaloo dheeraad ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan iyo khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan horeyba idinku sheegay, qoraal dheer oo ka soo baxay ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ku shaaciyeen ay sheegeen in xukuumaddiisu aysan qeyb ka ahayn kala qaybinta Soomaaliya iyo deganaansho la-aanta dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay oo uu ka eedeeyey inay kala qaybin jireen wadamada Geeska Afrika xisbigii hore ee dalka Itoobiya ka arriminaya ee TPLF ee uu kula dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Xukuumadda talada haysa ee Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyiga Itoobiya kula dagaalamaysa ama dagaal xoog leh kula jirta ciidamo hadhaa oo kasoo hadhay ciidamadii TPLF ee ka arrimin jiray dalkaasi Itoobiya. Warbaahinta lagu daabacay Project Syndicate ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed in TPLF ay qas wadeen ka ahaayeen Geeska Afrika, arrintaasina aysan Itoobiya wakhtigan xaaliga aysan wakhti u haynin oo ay ku mashquulsan tahay arrimaheeda iyo horumarinta dalkeeda. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inuu ka xun yahay in doorashada Soomaaliya ay qabsoomi weyday oo si nabada wanaagsan ku qabsoomi weyday, balse waxa uu sheegay in ay jiraan caqabado badan oo haysta wadamadan Geeska Afrika iyo deganaansho la-aan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya iyo Suudaan ayaa weli ku hardamaya xuduudka labada dal u dhexeeya, walow ciidamada Suudaan la sheegayo inay gudaha u galeen dalkaasi Itoobiya. Sida la sheegayo, dowladda Suudaan ayaa gudaha u gashay Itoobiya, halkaasi oo la sheegay inay magaalooyin waaweyn oo halkaasi ku yiilay ay ka qaxiyeen dadkii deganaa, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa ka wareegeysanaysa inay dagaal la gasho dalkaasi Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa haysata caqabado badan oo kaga imanaya dhankaasi dagaalka ay kula jirta waqooyiga gobolka Tigrayga, ciidamada TPLF ee halkaasi dagaalka ay kula jiraan. Dowladda Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku hardamaya dalka Itoobiya gudihiisa, walow dowladda Itoobiya ay diidan tahay dagaalkaasi si uga wareegeysanayso inay qeyb ka noqoto, balse dowladda Suudaan ayaa gudaha u gashay dalkaasi Itoobiya, waxayna gebi ahaanba gacanta ku dhigtay gobolka la yihahda Alfashaqa. Halkaasi waxaa la sheegay inuu ka jiro barakac ballaadhan oo ay ka kaceen in ka badan 400, in ka badan ay idhaahdee 4000 oo qoys oo u dhashay qowmiyadda Axmaarada, ayna ku qaxeen gudaha dalkaasi Itoobiya. Halkaasi waxaa la sheegayaa magaalooyinkii iyo tuulooyinka dadkaasi ay ku sugnaayeen in ciidamada dalkaasi Suudaan ay dab qabadsiiyeen. Dagaalkana waxa ay sheegeen dalkaasi Suudaan in ay sii wadayaan ilaa ay ka gaadhayaan taagetkooda oo ah in ay gacanta ku dhigaan gobolada kaga maqnaa dalkaasi Itoobiya. Suudaan ayaa ku dagaalamaysa shuruuc caalami ah oo gumaystihii Ingiriiska uu dhigay. Dhanka kale, waa dalkaasi Itoobiya ee Midowga Yurub oo baaq u diray dalkaasi Eritrea ayaa sheegay inay si dhaqsa ama deg dega uga baxaan gobolkaasi Tigreyga, waa dalkaasi Eritrea. Golaha Midowga Yurub ee loo soo gaabiyo AU ayaa xoojiyey baaq dowladda Maraykanku ay ku cadaadinaysay dalkaasi Eritrea oo ahayd inay kaga baxaan gobolkaasi Tigreyga. Waddanka dariska ee iyo Itoobiya ayaa weli ka wada dagaalada gudaha ay kula jiraan ciidamada TPLF ee gobolkaasi Tigreyga, balse dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea labaduba waxa ay sheegeen oo ay dhaheen waxba kama jiraan weeye in Eritrea ay soo gashay gudaha dalka Itoobiya. Dhanka Eritreyana ay sheegtay arrintani inay tahay arrin waxba kama jiraan oo aysan gudbin xuduudka. Arrintaasi ayaa markii la qiimeeyey warbaahinta la baadhay noqotay waxba kama jiraan, waxaana la ogsoon yahay ciidamada Eritrea inay.
Dagaal si toosa kula jiraan ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolkaasi Tigreyga. Waa xisbigii TPLF ee la rabay in laga ciribtiro gobolkaasi Tigreyga ee baaqiga ku ahaa dalkaasi. Isla Etoobiya waxaa jira banaanbaxyo xoogan oo gelgelay deegaanka Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Banaanbaxyadan ayaa la sheegayaa halkaasi inay ka socdeen dhowaanba toddobaadyadii lasoo dhaafay, halkaasina ay ku dhawaaqayeen banaanbaxayaashaasi "Free Jawaar, Free Jawaar" iyo siyaasiyiin kale oo Oromo oo caan ah oo ku xidhan dalkaasi Etoobiya. Balse dowladda Etoobiya ayaa iska dhegatiraysa arrintaasi inay jawaab ka bixiso. Waxaa jira gobolkaasi Oromo aad arkeysaa iyada oo ardaydii jaamacadda iyo iskuuleydii ay iskuulka markastoo ay tagaan ay banaanbax sameynayaan, miidiyaha iyo telefishinadana loo diiday in lasoo bandhigo, balse ay suurtagal noqotay in teleefon lagu soo gudbiyo cadeymo iyagoo banaanbaxaya. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqayaan "Ra-iisul wasaaraha dalku ha dhaco, wuxuu qaban waayey shaqadiisii u tile waajibaadka ahayd, wuxuu xasuuqa u xidhxidhay mas-uuliyiintii deegaanka Oromo iyo geesiyadii usoo halgamay gobolkani." Gobolka Oromada ayaa waxaa lagu xasuustaa banaanbaxyadii xooga waaweynaa ee ka dhici jiray sanado ka hor uun markii ay ka takhaluseen dowladdii hore ee ka arriminaysa dalkaasi ee TPLF ee tahaadan ay dowladda federaalka kula dagaalamaysa gobolkaasi Tigrayga baaqigoodii. Waxaa la ogsoon yahay mas-uuliyiintii hormuudka u ahaa dowladdii TPLF in laga takhaluso, uu yimaadana ra-isul wasaaraha cusub ee dalkaasi Etoobiya, iyo isbeddelka dadkii keenay mas-uuliyiinta ahaa ee Oromadu inay weli ku jiraan xabsiyada dalkaasi Etoobiya, ayagoo loo diidan yahay inay banaanka usoo baxaan, kadibna ay abuuraan arbishyo lagu duminayo ama lagu ridiyo xukuumadda ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo u waramay laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in ay tahay kutiri kuteen hadalhaynta kasoo baxaysa golaha mucaaradka ee ay ku tilmaameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuusan wakhtigan xaaliga ahayn madaxweynaha saxda, dalkana uusan matali karin. Waxay mucaaradku ku dhawaaqayeen oo ay ku dhaliilayeen madaxweynaha inuu hakiyey doorashadu inay dhacdo, waxayna sheegeen inuu kasoo guuro oo ka baxo xarunta madaxtooyada. Afhayeenka laanta BBC da la hadlay ee u hadlay dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in ay ka fogaadaan golaha mucaaradku inay abuuraan xaalad siyaasadeed oo deganaanshalaan ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu xaqiijiyey oo uu sheegay in doorashadii ay dhici weyday laguna fashilmay arrintaasi, balse sidii xal waara loo gaari lahaa ay ku tala jirto maamulka jira ee ka jira ka arrimiya dalka Soomaaliya. Kale waxaa sidoo kale goordhaweey shir deg deg a isugu yimid golaha mucaaradka ee musharaxiinta Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oon waafaqsanayn ama taageersanayn xukuumadda hadda jirta. Shirkani ayaa la sheegay in lagu lafagurayo sidii xal waara looga gaari lahaa doorashadan ayaa la sheegay sidii xal waara looga gaari lahaa maamulkan federaalka ee waqtigiisu dhammaaday. Waxa ay sheegeen inuu jiro ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Amiin aga war xagee u aadan halkan kusoo laaban midowga Muqdisho. Waxaa goor dhaweyd bilowday ama ka bilowday magaaladaasi Muqdisho kulan gaar ah oo socday u socda xildhibaano mucaarad ah oo ku jira golaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo xilli ay xaaladdu cakiran tahay halkaasi shir deg dega maanta ku kulmay. Kulankan oon horey loo shaacinin ayaa si deg deg ah ku qabsoomay, waxaana loo laga hadlayaa xaaladda dalka iyo muddo kororsiga laga baqayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu mar kale kursiga kusii fadhiyo. Waxaa iyadana aan la shaacinin oo la sheegay ra-isul wasaaraha dalka in uu berri rabo inuu shir ku qabto gudaha Soomaaliya, uu isugu yeedho golaha baarlamaanka, halkaasina uu ku riixo ama uu ku maquuniyo in maamulka jira ee federaalka ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya in waktiga loo kordhiyo inta laga gaadhayo doorasho cod iyo qof ah. Arrintaasi maadaama ay soo baxday oo xan kusoo baxday, waxaa durba shir deg deg ah qabsaday golaha musharaxiinta iyo golaha baarlamaanka ee mucaaradka. Arrintaasina waxay sheegeen inaysan suurtagelaynin wadankana. Waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inaan wadanka qalalaase la gelinin. Waxayna kaloo sheegeen xukuumadda waktigeedu dhammaaday waa inay faaruqisaa xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo, doorashana si deg dega loo qabtaa, iyaga oo sheegay waktigan xaaliga inay u aqoonsan yihiin keliya waddanka inuu xukumo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa jaray lacagtii ay ku maalgelin jireen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin 2020-ka sanadkaas Oo Imaaraadku ay heshiis taariikhi ah la galeen dalka Israa'iil ayay go'aansadeen inay ka jaraan dhaqaalihii ay siin jireen laamaha qaxootiga ee dalkaasi Falastiin. Hay-adda loo yaqaano UNWR ayaa waxbarasho, daryeel caafimaad iyo adeegyo kala duwan oo muhiima siin jirtay 5.7 milyan oo qaxooti ah. Dhanka kale, hoos u dhaca ku yimid dhaqaalihii la siin jiray laamaha qaxootiga ee Falastiin ayaa saraakiisha Imaaraadka Carabtu ay weli aysan jawaab ka bixinin arrintaasi. Sanadkii tegey, Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey xiriirka ay la yeesheen Israa'iil oo jebiyey faham guud oo ahaa in Carabtu aysan marnaba u aqoonsanin Israa'iil inay tahay waddan jira. Maamulka Trump ayaa 2018-kii joojiyey dhaqaalo lacageed oo Maraykanku ugu deeqi jiray hay-addan loo yaqaano UNRWA oo ahaa dhaqaalahaas oo ahaa 360 milyan oo dollar. Balse hadda waxaa la sheegay madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanku inuu dib u furi doono mashaariicdaasi lagu tabaracayo qaxootiga ee uu bixin jiray dalkaasi Maraykanka. Imaaraadku laakiin jawaab iyo faahfaahin maysan ka bixinin dhaqaalaha ay ka goosteen qaxootiga reer Falastiin. Dhegeystayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii intaasi. Haddii ay baraali ka noqdo, si aad noola socotaan wararka aanu soo gelin doono ee joogtada ah, fadlan waxaad saareysaa subscribe oo si aad channelkan u taageerto oo uu inoogu suurto gasho inaan warar sugan mar walba idinla wadaagno Bariga Africa iyo caalamkaba. Waanaad ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.